500 sano baan dagaalamay, ma dhul inaga qaadeen? Dhulna ma qaadi karaan. Waxa weeye waxay baahan yihiin base ay dhitaan adduunka. Jabuuti mise base bay ayay bixisa. Waxaan leenahay Soomaaliya, Xasan Sheekhow, Soomaali waxa kuu fiican oo aad ku qaadanaysaa guul maanta caawa aba isticmaal Somaliland ictiraaf. Aan isku haynay Etoobiya 500 oo sannadood aan ku dagaalamaynay waxay soo dhammaadeen 88. Yaa ku baagareeyey? Waa Etoobiya. Etoobiya maanta waana dowladda keliya wadaysa ictiraafkeena. Taa qorta. Wixii waddankan ka dhacay konta kor dhintay waaba yaa laabi kara haddaad maanta aad ku dhawaaqdo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii safgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya iyo ictiraafka la filayo in dowladda Etoobiya ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in wax cadaawada oo dhex yaalla dadka Itoobiyaanka ah iyo dadka reer Somaliland aanay jirin.
Waxaan ii sheegaya, Etoobiya waxaan dagaalamayaa 500 sannadood ilaa Axmed Guri waan dagaalamayna, waa 500 baan dagaalamayna, waan ugu tagnaa ilaa gudaha waa loo dagaalamayay. 500 sannadood waxay soo afgo-een 88. Nin walba ha dhegeysto. Wixii aan isku haynay Etoobiya 500 oo sannadood aan ku dagaalamaynay waxay soo dhammaadeen 88. Dadka waxa u badnaayay oo la geliyey waa biyaha Niilka oo Masar ka dambayso, Masar ka dambayso. Taasaa Waxay u soo gabagaboobay markii maatideennii aan dhignay Etoobiya, markii nala garaacay, aan isdilnay, aan Afweyne isdilnay ee la qaxay.
Sideen u heshiniyey?
Halkee la dhigtay maatidii? Yaa ku baagareeyey? Waa Etoobiya. Waxa weeyaan laydin gelin bahalo. Etoobiya ma 88 bay soo dhammaatay ama ay baabaaday. Waxaa jiray colaad Soomaali ka dhaxay, Somaliland ka dhaxaysa Etoobiya. Cidda dagaalamaysay 77 dagaalamaysay yay ahaayeen. Xoog cidda gashay ilaa Dirdhaba ka dadka is abaabulay, baabuurteedii, xoogayagii, bal jiilkii marka aanu ka mid ahayn halkaas ku dhamaadeen. Maanta waxaa loo jeesanayaa horumar, in la isdhex galo, in la kala faa'iidaysto, in wax la wada yeesho. Dabada waxay naga rabtaa waxa weeye waa base. Iska daana wax ka soo degaan dee base ha la siiyo. Wax cushuqaa u arkaa ma jirto. Iminka maraakiibtooda meel bay dhigtaan, maraakiibtooda badda joogtaa dabadda ma fadhiyaan, iminka badda meel bay dhigtaan. Waxa weeye Jabuuti waa tii la macaamilaysay for the last 100 years. Markaa in la diiday in kan Soomaaliya la macaamisho, maxaa diidaya? Waxa weeye Etoobiya maanta waana dowladda keliya wadaysa ictiraafkeena. Taa qorta. Dowladda keliya ictiraafkeena wadaysa waa Etoobiya weeye. Habayaan bahle idin gelin. Yaanu 500 sano baan dagaalamay, ma dhul inaga qaadeen? Dhulna ma qaadi karaan. Waxa weeye waxay baahan yihiin base ay dhitaan adduunka. Jabuuti mise base bay ayay bixisa? 10 bay bixisa, 10 bay bixisa. Jabuuti 10 baa ayaa jooga. Waa Jabaano, waa Jarmalo, waa Faransiiso, Maraykano, waana qobad yar weeye.
Adduunka madaxweyne ahaan, madaxweyne hore ahaan, adigu waad soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaya, laakiin waa base weeye. Deked taa ha isticmaali Berbera ya inagu badda waxaan doonayna Afrika in la macaamilno, teena ha isticmaalaan, base hala siiyo meel ay ku xidhaan dee maraakiibta.
Mudane, mar dhanka kale waxaa si weyn arrintaas uga biyadiiday oo kasoo horjeedsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo marar dhowra isagu ka hadlay heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaasina sheegay in Etoobiya, in Soomaaliya aanay bad u diidanayn Etoobiya ay helayso, laakiin ay diidan yihiin nidaamka ay u martay iyo in Somaliland ay heshiis la gashay. Sideed u aragtaa waa tahay, mudane madaxweyne?
Xasan Sheekh wuxuu ku haystaa inuu adigu ku xukume. Xasan Sheekh waxaa ugu daalinba wuxuu u haystaa inuu adigu ku xukumo. Xamarna wuxuu xukumaa, goob wuxuu xukumaa Xamar, Xamar keliya xukumaa, meel kale ma xukumo. Waxaan ku haystaa inuu ku xukumo. Waxa weeye aniga soo maro oo aniga wadagal oo halkaa wax shaqaynaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya, Xasan Sheekhow, Soomaali waxa kuu fiican oo aad ku qaadanaysaa guul maanta caawa aba isticmaal Somaliland ictiraaf iyo baarlamaankaaga. Taas wax badan bay baabiinaysa, wax badan oo cadaawad oo ina dhex martay bay meesha ka saaraysa. Wixii waddankan ka dhacay konta kor dhintay waaba yaa laabi kara haddaad maanta aad ku dhawaaqdo. Wax badan baa meesha ka bixi doona.
Taasaan isna waxaan leeyahay arrinkaa waxbaa fogeynin, Somaliland way socotay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta 26-ka Juun, markii ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska Jamhuuriyadda Somaliland gumaystihii Ingiriiska.
Haddaba markaan usoo noqdo 26-ka Juun, waa waktigii calan Soomaali la taago Geeska Afrika. Calan Soomaali baa in waqtigii la taago weeye, innaga oo ahayd ilaa 1884, 1880-kii, ilaa waqtigaa ahayd maxamiyad ama ilaalinta boqortooyada Ingiriiska oo loo jeeday Somaliland. Waqtigaana cid kaleba aani jirin loo jeedin Somaliland boqortooyada loo jiray, cid kale may jirin. Markaa 1960 baynu ka qaadanay xorriyadda boqortooyada Ingiriiska. Inaga maynu ahayn dad isticmaarsado, waxaan ahayn maxamiya ama ilaalin baa ayaanu kala seexanay. Odayaasheeni belay waxaan anigu ku mataali karaa inay ahaayeen dad inaga horreeyeyba. Markay markuu Ingiriisku yimi 1884 soo yimi waddanka, waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa doonaysaa?" Wuxuu doonaya in heshiis la galo. Waxay leeyahay: "Waddanka iyaga adoo joogo ciidda ku gelmaysa, badda gee." Badday la qabteen oo tii saantii lagaa la kala qortay ee waxay wax badan qoraysay. Marka waxaad moodaa odayaashii berigaas way inaga horreeyeen caqliyan iyo fikriyan iyo gees walba, oo hayaan dad tegey oo xadaarad leh oo garanaya waxay gelayeen garanaya. Marka loo eego inaga oo lasii xorriyad la cararnay, ku tuurnay biduuni shuruud. Haddaba 1960 farxad weyn bay ahayd. Haddaba 1960 markii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, oo dadka oo cadhaysan oo 1954 la bixiyey reserve area, meeshaan la yihahdo Hawd reserve area la bixiyey oo la siiyey markaa Ethiopia, dadka oo cadhaysan baa markaa degdeg u saaray Ingiriiskii oo na dhaaf. Marka 1960gii xornimadiina waanu qaadanay, laakiin nasiib darro waqtigaa farxad bay ahayd. Dee waxaa la isugu yimi halkaa beerta xorriyadda. Ninkii markaa Ingiriiska ahaa ee meesha xukumaya isagoo iska tegey, kii iga tegey wuxuu aanu dejin maayo calan Ingiriis leeyahay oo boqortooyadii. Marka ninkii oran jiray Duba Saqadhi ayaa dejiyey oo markaa ku jiray booliiska, iminkan ahaan jiray taliyaha ciidanka booliiska Somaliland waqtigii Somaliland. Haddaba waqtigaas anigu waxaan ahaa qolooyinkii hooyadood haystay xaynka. Maanta oo laga joogo 64 sannadood, waa dub curuntii waqtigaa 1960gii ina sheegtay in dib loo curiyo ayay maraysaa maanta. 4 sannadood, 4 sannadood bay maanta maraysaa. Insha Allah waxaan 33-kaa sannadood iminka inagu aan ahayn dowladda iyo 1 sannadood aan ku jirnay Soomaali, Soomaalidii aynu la midownay, waa 64. Waxaan filayaa 33 sannadood oo maanta aan ka joogno martii aan victorygii 18 May aan samaynay. Waxaan filayaa inay taagan tahay in Somaliland maanta dib loo ictiraafo. Waynu sabirnay, waxba ma harin. Beri waxaan leeyahay adkaysta.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.